Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada showgeenii magaaladeeda Minneapolis. Maanta waxaan ku inii haynaa barnaamij cusub oo nagala socotaan Moon Media. Maanta waxaa nala jooga duqa magaalada Minneapolis, Mayor Frey. Soo dhawow, Mayor Frey.
Mahadsanid. Assalamu alaikum. Magacayga waa Yarub Farid, Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo badan. Waad aragteen waxa ka jira magaaladeena, ICE, maxaa la dhahaa, dhibaatada badan ay qabanayaan magaalada, mayorka oo u istaagay communitygeena. Marka su-aasha ugu horeysa waa maxay fariinta aa u diraysid dadka qoysaska baqdinka gelisay, fear? Maxaa dhahaysaa?
We stand with our neighbors in Minneapolis.
Waxaanu garab taagannahay dariskayga, xaafadahayaga.
Family.
Dhammaanteen reer Minneapolis waxaanu nahay dad walaalo ah. Waxaanu nahay dad ka wada shaqaynaya sidii magaalada Minneapolis ee u noqon lahayd goob wanaagsan oo nolol laga hirgelin karo.
Residents that have lived
Dadkii magaaladan deganaa tobanaanka sano ee ganacsiga ku lahaa ee qoysaskooda ku barbaarinayay ayaa aad u cabsanaya oo aan dibadda u bixi karin oo aanan soo adeegan karin, ganacsiga ka qayb qaadan karin, carruurtooda aan geyn karin goobaha xanaanada ee lagu hayo. Waxa iminka aanu aragna waxa weeye inay magaaladu isgarab taagan tahay, in uu midba uu midba ka kale gacanta haysto, in dadku ay si wadajira u shaqaynayaan, isu gaarsiinayaan cuntada, isu adeegayaan, islamarkaana ay taagan yihiin albaabada xarumaha carruurta lagu hayo. Aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha ka dhacaya Minneapolis iyo sida dadka Minneapolis ay isu garab taagan yihiin. Waxaanu u baahannahay in la joojiyo weerarka aan dastuurka waafaqsaneyn ee lagu hayo magaalada Minneapolis. Metro Surge waa inuu noqdaa mid aanu joojinayno. Waxaanu samaynaynaa wixii awooddeenna ah ee aanu ku joojin karno.
We'll do everything possible to make it so for us.
Marka sidee bay dadku ugu qayb qaadan karaan ama ugu wadaagi karaan welwelka magaalada? How can people get involved and share their concerns with the city?
We want to hear directly from
Waxaanu doonaynaa inay dadkuna soo gaarsiiyaan oo nala soo xiriiraan. Haddii ay nagala soo xiriiri lahaayeen 311 si ay macluumaad noola wadaagaan, ama ay soo wacaan 911 xaaladaha degdega ah. Waxaa jira khadad kala duwan oo aad isticmaali karto oo aad ku heli karto caawinaad, laakiin annaga oo keliya ma aha. Waxaa jira hay'ado kale oo ka howlgala magaalada oo ah hay'ado aan faa'iido doon ahayn, ururada bulshada oo si wada jira u shaqaynaya, islamarkaana leh cudud shaqaale oo idin caawin karta, xaafadahana u gurman karta.
ICE baa waxay soo gashay communityga, waxay ku jirtaa neighborhoodska. ICE enforcement baa hadda dhacaysa. Marka qoysasku maxay samayn karaan markay arkaan ICE in their neighborhoods? What do you want them to do?
You have a right,
Qof kasta waxa uu leeyahay xuquuq uu ogol yahay dastuurka waddankan si loo xaqiijiyo inay noqoto mid laab furan, islamarkaana loo ogaan karo waxyaabaha dhacaya. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa in aad duubtaan. Maamaha ayaa odhanaysa, "Iftiin yar ayaa iftiimin kara dhul ballaaran." Waxaa kale oo aad hubinaysaan inaad heli kartaan adeegyada magaalada ee aad codsan kartaan si aad ula socotaan waxyaabaha dhacaya. Waxaa jira koox adeega ganacsiga yaryar loogu talagalay oo caawinaya ganacsiyada. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo magaaladu waxa ay maxkamadda ka diiwaangeliyeen dacwad liddi ku ah dowladda federaalka ah oo la doonayo in lagu joojiyo howlgalkan, gaar ahaan maamulka Trump hawsha ay ka wadaan magaalooyinka ah. Waa hab aanu ku wadaagayno macluumaadka, islamarkaana bulshada ay nagula wadaagi karaan xaaladaha adag ee ay marayaan iyo wixii adaga la soo darsaa. Waxaanu sameynay howl ballaaran ayaanu qabanay. Waxa kale oo aanu ku talagalnay in adeegyada xagga sharciyada ah dadku ay heli karaan oo ay ogaan karaan, gaar ahaan ilaalinta xuquuqdooda, si u ogaan lahayeen waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Waxaanu doonaynaa inay noqoto in dadka xuquuqdooda la ilaaliyo, islamarkaana ay heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin ee xagga sharciga ah, iyagoo usii maraya xafiiska qaabilsan arrimaha dadka qaxootiga ee dadka soo hajira. Waxaanu sameyn aan saxiixay amar ka mamnuucaya inay isticmaali karaan hay'adaha federaalku goobaha gaadiidka la dhigto iyo dhulka bannaan ee magaalada oo ay isku urursan karaan. Waxaanu ogsoonnahay dhammaanteen in xaaladaha waddanka ka dhacaya minka ay tahay mid aan suuragal ahayn inay sii socdaan.
Waxaa jirto dad badan oo fear galay oo baqdin galay markay wacaan 911 iyo 311. Marka dadkaasi sidee u trust garayn karaan the city? Can people still trust the city services without and 911 without fear?
In Minneapolis, we have a separation
Magaalada Minneapolis waxaa jira sharciyo kala saaraya awoodaha. Taasi waxay ka dhigan tahay in saraakiisha booliska iyo saraakiisha kale ee magaaladu aysan gacansaar la yeelan karin ama aysan ka qayb qaadan karin howlgallada dowladda federaalka ah ee lagu xoojinayo sharciyada waddanka lagu joogo. Saraakiisha iyada hawshooda waxa weeye inay sugaan ammaanka dadka iyo nabadgelyadooda. Marka aad soo wacdo 911, waxa ay xoogga saarayaan inay ku badbaadiyaan. Ujeedadu maaha inay ku weydiiyaan sharciga waddanka aad ku joogto. Saraakiishu kuma weydiin karaan mana ku weydiinayaan inaad tahay qof sharci waddanka ku jooga iyo in kale. Su-aashaas maaha mid ka mid ah howlaha aynu qabanayno. Macluumaadka iyaguna waxa weeye in aanu xoogga saaro wixii macluumaada ee aan kaga baahannahay ee la xiriira ammaanka iyo sugitaanka nabadgelyada ah. Jawaabta iyadu waxa weeye annagu wax shaqaa kuma lihin arrimaha la xiriira. Waxaad soo wacdaa 911 haddii aad aragto faldambiyeed dhacaya. Soo wac 911 haddii aad aragto qof rasaas tooganaya ama xabado tooganaya. Soo wac 911 haddii aad aragto gaari la afduubayo. Haddii aad aragto faldambiyeed dhacaya, waxaa jooga saraakiisha magaalada oo shaqadooda koowaad ay tahay inay ka hortagaan faldambiyeedka. Waxaanu doonaynaa inaan dhammaanteen aanu u wada shaqeyno si wada jir ah.
Maxay yihiin National Guard? Roolkooda maxaa weeyaan? Marka dadka maxaa u sheegaysaa Minnesota National Guard roolka ay ku leeyihiin magaalada?
Yeah.
Waxay ku xiran tahay xaaladda. Ciidanka daraawiishta ama afka Ingiriiska lagu yidhahdo National Guard waa ciidan la howlgeliyo islamarkaana la geliyo heegan markii ay jirto xaalado gaar ah oo u baahan in ay bulshada ka caawiyaan. Waxaa ka mid ah marka la doonayo in xayndaab ciid ka samaysan oo jawaano ku jira lagu joojiyo fatahaada biyaha. Waxaa ka mid inay gaadiidka kala hagaan ama si toos ay ula shaqeeyaan ciidanka deegaanka ama ciidanka magaalada ee markaa nabadgelyada u xil saaran. Waxaan arkay tobanaan kun oo dadka reer Minneapolis degan ah oo isgarab taagan oo codkooda sheegaya, soo saaraya ra'yigooda, cabiraya waxay aaminsan yihiin si nabadgelyo ah. Waxaanu doonaynaa in aanu sii wadno inaanu ra'yigana cabirno si nabadgelyo ah, waayo qodobka koowaad ee dastuurka Maraykanka ayaa u ogol in dadku ra'yigooda cabiri karaan. Ogama hortegi karno kumana bedeli karno inaanu rabshado kala geysano iyada oo qalalaasaha Donald Trump iyo maamulkiisu ay geysanayaan magaalada ay yihiin kuwo khatar ah. Ma aha inaynu dhaawacno ama inuu burburino hantida ama dadka inuu dhibaato u geysano. Taas weeye sida ay doonayaan. Waxayna raadinayaan cudurdaar ay ku keenaan ciidamo dheeraada magaalada, hadday ahaan lahaayeen kuwa militariga, gaashaandhigga ama ciidamada kale ee dowladda federaalka ah.
Many of our communities are saying, how can our community stay safe while speaking and exercising our First Amendment right? Can you speak to the safety of it? Aniga hadda waxaan weydiiyey su-aashan kale oo qof kasta markasta uu dhahayo aniga amanka haddaan ilaaliyo aniga oo rabo inaan protest gareeyo peacefully. Marka mayorka muxuu leeyahay?
Tani waxay ka dhigan tahay, anigoo ku celinaya hadalkii aan horay u iri, waxaanu doonaynaa in dadku ra'yigooda ay cabiraan iyagoo isticmaalaya qodobka koowaad ee dastuurka Maraykanku u ogol yahay. Waa qayb ka mid ah dhaqanka waddankan iyo siyaasadda waddanka ka jirta, laakiin sidoo kale waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay in ay noqoto mid xorriyaddaasi aysan noqon mid keenta in hantida la burburiyo ama dhibaato loo geysto dadka ama xaalad khatara la abuuro, banaanbaxyada noocaasna ay noqdaan kuwo isu bedela rabshado. Waxaan idinka codsanayaa inaan codkiina aad cabirtaan oo aydan rabshado rabshado uga jawaabin, in aydan rabshadaha ama qalalaasaha ay wadaan Trump maamulkiisu aysan noqon kuwo aad rabshado kale uga jawaabtaan. Taas way taan idinku dhiirigelinayo.
Su-aasha ugu dambeysa and one of the last questions. Marka sidee aad u shaqaynaysaa in incidencinkan kale uuna dhicin? How are you ensuring that these incidences don't happen again in terms of what you make sure that we have peaceful protest, making sure that communities are keep showing up, all of the things that you have already kind of named? Are there anything else that you like to share with us that community needs to know?
Of course, we want this Operation Metro Surge to end.
Dabcan waxaanu doonaynaa in howlgalkan lagu magacaabay Operation Metro Surge uu istaago. Waxaanu doonaynaa in ganacsiyada dib loo furo. Waxaan doonaynaa in macaamiishu ay soo noqdaan oo wadooyin ku soo noqdaan. Waxaanu doonaynaa in noloshu usoo noqoto magaaladeenna. Waxaanu sameynaynaa wax walba oo aanu ku hor istaagayno in ay istaagto howlgalkan gardarada ah.
Sidoo kale waxaanu si toosa ula shaqaynaynaa kooxaha ururada bulshada, innagoo u fidinayna adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaa jira saraakiisha booliska magaalada in ay qaybinayaan cunto, inay dadka gacan qabanayaan, inay ku dhiirigelinayaan in dadku iskaashadaan, nabadgelyadana laga wada shaqeeya si wada jir ah. Waana si mas-uuliyad leh in aanu ay noqoto inaanu xaqiiq xuquuq ogaano xuquuqda uu sharcigu noo ogol yahay oo aanu ku ilaashanayno xuquuqdeenna. Waxaa jira sawiro lagu qaadi karo qalabka videoga ah ama kaamarooyin jirka lagu xirto oo lagu diiwaan gelin karo waxyaabaha dhacaya, si ay u noqoto kuwa marka dambe ee sharciga la tiigsanayo cadeymo u noqda waxyaabihii dhacay. Waxaanu doonaynaa in dadku ay fahmaan waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin iyo sida ay ugu gurman karaan ama ay uga jawaabi karaan haddii wakiilada ama hay-adaha ICE ay gurigaaga soo garaacaan oo xaafadaada ay yimaadaan. Waa in qofku xaqiisa ogaadaa. Waan ku faraxsanahay qof kastoo magaalada degan in magaalada Minneapolis aan ka wada shaqeyno say u noqon lahayd magaalo aada u sareysa. Magaalada wax badan baad tarteen, wax badan baad ka qayb qaadateen dhaqaalaha magaalada. Waxaanan ku faraxsanahay inay magaaladu ay noqoto mid aanu dhammaanteen ka wada shaqeynano say u noqon lahayd. Waxaan idinku dhiirigelinayaa adkaada ayaan idinku dhaafayaa.
And hadda waxaan halkaasaan kusoo gabagabanaynaa magaaladayda Minneapolis oo nagala socotaan xagga Moon Media, anigoo ah Farxiyo Budul iyo duqa magaalada Jacob Frey.
Mahadsanid.